Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira ammaanka. Waryahayaga Xasan Maxamed Cusmaan ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo shir jaraa'id u qabtay bahda warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay nin la sheegay inuu ka tirsanaa jabhadda ONLF oo lagu magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaasi oo ciidamada nabad sugidda ay ka qabteen magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku xadgudbeen maamulka Galmudug, isagoona ku baaqay in ninkaasi loo gudbiyey magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyo Galmudug si baaritaankiisa loo wado kadibna loo maxkamadeeyo.
Waxaan halkan maanta u hadlaynaa kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Sida arkayseen baa maanta la ansixiyey kulankoodii u horreeyey ayay waxay uga hadleen arrin ka dhacday Galmudug, arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona wada shaqaynta iyo dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada Galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuhunsannahay inuu ka shaqaynayey arrimo qalqalgelinaya ammaanka, iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si khiyaano ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ninkaa uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan isu naqaanaa inaan nahay stateka keliya ee ugu dhow dowladda Soomaaliya, wada shaqayn fiican inaga dhexayso. Waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda oo madaxweynuhu uu weyn yahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.